Run ahaantii maanta waxa weeye 10-ka bisha 10aad 2021. Sanad walba 10-ka bisha 10aad waa maalinka loo asteeyey maalinka caafimaadka maanka ee adduunka loo aqoonsaday, taasi oo dhammaan laga xusaayo adduunyada daafaheega iyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan maanta laga xusaayo. Ujeedka xuskan ama isku imaatinka noocan ah ayay ujeeddadiisu tahay in la weyneeyo ama aan isku wacyigelinno ama isxasuusino inay jiraan dad markaa xanuunada maanka qaba ama la dhibaataysan xaaladaasi, inaan isxasuusino inay jiraan dad yacni xaaladda maanka la dhibaataysan oo la ilownay, inaan isxasuusino inay jiraan dad xanuunada maanka qaba oo isla sidaas oo kale dadkii kale xanuunada kale qabay aynu ka saarnay ama aynu ka takoornay. Ma jiro wax farqiga u dhexeeya run ahaantii qofka xanuunada aan faafin qaba sida macaanka oo kale iyo qofka maanka wax ka qabaay. Sabab aan yacni midna u soo dhaweysano oon u taageerno oon u koolkoolino oon u keergarayno, midna aan u fogeyno. Sidaa darteed waxa muhiimaddu waxa weeye in la isxasuusiyo oo la isku wacyigeliyo in ay jiraan dad saas oo kale inoo baahan oo la dayacay, inaynu isxasuusino in maad aragtaay laga koro ama aynu bulshadeennu fahamto xanuunada maanka ku dhacaya xaaladahooga siday kale yihiin.
Bulshadu markaa haddii ay istaageersanayso oo markaa isgarab taagto oo taageero isku muujiso, waxay noqonaysaa markaa mid ay kaga hortegi karaan markaa xanuunada maanka. Sidoo kale xanuunadii maanka ee qofka ku dhici lahaana laga yaabaa inuu qofku ka badbaado haddii uu taageero fiican iyo garab istaag uu helo. Sidaa daraaddeed maanta maadaama aynu isku nimidnay oo 10-kii bisha 10aad ay tahay 2020-ka, halhayskeenuna uu yahay iskaashi iyo wax wada qabsi, ayaa markaa wax laga qaban karaa xaaladaha maanka. Markaa ka bulsho ahaan, reer Boorama ahaan ama reer Somaliland ahaan, haddii aynu isku geyno fikirkeenna oo dadkeennii aynu markaa aanu u tashanno, waxa laga yaabaa in markaa aynu wax badan aynu ka tari karno inta la dhiban, in kale oo laga yaabo inay ku soo socotay ama dhibaatooyinkaa la kulmi lahaydna inaan wax ka qabanno baa laga yaabaa. Oo annagu waxaan dhakhaatiir ahaan diyaar waxaanu nahay inaan markaa cilmigayaga iyo wakhtigayaga iyo aqoontayada wixii Ilaahayna baray inaan kaga qayb qaadanno sidii markaa aynu la dadaali lahayn dadka la dhiban xanuunada maanka. Sidoo kalena markaa sidii aan markaa bulshada ugu biirin lahayn sida looga hortegi karo xanuunada maanka ee wax looga qaban karo. Marka anagu diyaar baan nahay. Bulshadana waxaa laga rabaa, maadaama qayb ay ka yihiin waxyaabaha sababi kara, sidoo kalena waxyaabaha dawo u noqon kara iyo ka hortag u noqon karana ay qayb ka yihiin, dee inaynu isku tashanno baa loo baahan yahay markaa sidii wax looga qaban lahaa.
Magacaygu waa Muna Xasan Maxamed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay hablaha female community health workerska. Waxaan ahay gabadh ka shaqeysa xaafadda Sheekh Cismaan. Aniga oo ku hadlaya hablaha female community-ga, waxaan leeyahay awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib haddaan gudagalo waxaan u soo kacay waxa weeyaan hawsha aan ka qabano xaafadda Buura, magaalada Buurama. Waxaan sameynaa home visit, xaafadahan tagnaa subaxdii markay tahay 7da subaxnimo. Maxay hayde, waxaan sameynaa inaan albaab albaab u galno guri kasta. Kadib waxaan sameynaa wacyigelin hooyada aan siino ama qofkii qoyskaa jooga, wacyigelintaas oo ku saabsan haddii uu qoyska jiro qof maanka ka xanuunsanaya, hadduu jiro qof aan u fasilayno oonan odhanaynin ama qof waalan ama qof dee maanka ka xanuunsanayo, iyagu dee badanka nala fahmaynin, waa inaan calaamado u tirino oo niraahno hadduu qoyska jiro qof hadal badan leh, hurdada aan seexan, socod badan leh, nadaafadiisu hooseyso, waxyaabaan bulshadii ku fahansiin karno. First one, haddaan ku bilowno qof xanuunsanaya oo maanka ka xanuunsanaya, laga yaabaa inay xataa waqtina siin waayaan ama dee ay iska sii yar jeestaan. Marka khasab waxa ah inaan qofkii si fiican u soo dhaweysano si uu si fiican wax badan noogu sheego. Markaa subaxdii waxaan sameynaa sidaa idin sheegay, guri guri baan u tagnaa annagoo gabadh gabadh u socona. Waxaan uga waranaa waxaan nahay inaan ka soconno caafimaadka, inaan u baahan nahay dadka haddii uu qoyska jiro qof ka xanuunsanaya maanka ama qof suuxdin la oo dhacaya oo calaamadihii suuxdintaan u sharaxayno, haddii uu qofku maxay haydee xumbaafka ka keenayo, hadduu gariir sameynayo markuu dhaco, hadday kaadidu dhaafayso. Kadib markaan intaa u sharaxno waxaan sameynaa waa ka nimaadnaa qoyska. Sidaasaan shaqadeeda markaa ku wadanaa. Team kolley 20 hablood ka koobanna waa nahay, kana shaqeeya muddo 9 sano imika.
Ah. Markaa saasaan calaa guri kasta u tagnaa.
Halkaan u imiday waxaan in muddo aan la rafaadsanan in badan nin aan walaalanahay oo aan iga yar oo xanuunkaa madaxu ku dhacay, aan dee kolba meel geyn jirnay, aw hebel baa ku yar tufee, balageeya, kaa loo geey, ka kale u geeya, u geey. In badanaan la rafaadi jirnay iyaan muddo bishan maanta 10-kaa bishii ka horeysay u keenay jameecaadkan dhakhaatiirta baan u keennay. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad buu fiican yahay, si Ilaahay lagu mahadiye ayuu yahay. Isagoo nabada wuxuu igu yidhi, bal kitaabka qur akhrista ii keen. Markii aan keenayeyna waxaan ku keenay iyadoo koox rag ila wado, weli ay dilayaba, kolka aan soo wada ay dilayaba ayaan dhakhtarka u keenay. Iminka saacadda iminkaana kitaabkii baan u geeyey, si nabadana wuu iska yahay, isagoo salaatu duxada tukanaya saacaddan ka imid, isagoo salaatu duxaa tukanaya. Waqtigii hore salaaduu tukadiyo waxaa iska daada-anubay dilayay. Marka Ilaahay baa mahad leh. Inamada haddii Ilaahay jameecaadka dhakhaatiirta dee farsamadan leh haddii aan ognahay, dee kalama daahnayn intaan meelaha kale la marmaraynay, kalamaanan daahnayn, iyagun baan u keeni lahayn.
Maanta waa maalinta xuska caafimaadka mentalka ama dadka maandarka ama dadka xanuunsanaya. Waa laga soo hadlay in badan. Anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Horta maanta waa isku halkudhegu, waa isku tashi. Mar haddii isku tashi la yidhi, haddaynu ree Awdal nahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, rag iyo dumarba, haween iyo rag iyo dumar, dhalinyaro, aqoon-yahan, baayac mushtar, qurba joog, inaynu dadkeennaa jilicsan ee xanuunsanaya ee inala nool inaynu isku tashanno oo aynu maanta sidaa halkudhegu yahay ee laga dhawaajiyey aynu u samayno oo laga saaro dhakhtarka, dhisme loo sameeyo ay ku noolaadaan. Haddii Ilaha idhahdo, qof kastoo gacanka geystana waa sadaqatul jaariya.
Bulshadaan la hadlaya, anoo ku hadlaya afka hooyooyinka magaalada Boorama iyo gobolka Awdal, waxaan fariinta message-ka ah halkan uga faa'iidaysanayaa in dadkeenna dhimirka la nooli ay inaga dadkeenna yihiin, aanay cirka ka soo degin, inaynu daryeelana laynooga baahan yahay. Waaxdii caafimaadka way haystaan, dhismihii baa lagu hamiyayaa. Haddaba hooyooyinka iyo ragga ganacsatada iyo magaalada aynu degannahayba, dadkaa dhimirka inta wax ka geysataa waa dadkaa qurba joogtaa marmar waxu keena, laakiin innagu inaynu isku tashanno oynu dadkeennaa buka ee bukaanada madaxa la nool aynu u taageerno oo raashin geyno oo dhar u geyno oo qaboobaha bustayaal u geyno. Maxaa inoo diiday, reer Awdalo? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dadkeenna caawino. Facilitygii kale o dhan way haystaan, dhakhaatiirtii way haystaan, treatmentkii way haystaan, daawooyintii way haystaan. Waxay u baahan yihiin in waxa weeyaan kelmadda maanta ku cad halkan in la istaageersado oo maaragtay la isgarabsado oo loo asteeyay maalinta caafimaadka adduunka dadka maanka, inaynu inaguna qayb lixaadla ka muuqano markay ka qaadano markaynu bulsho weynta reer Awdal nahay, oo inaan ku eegno dhakhtarka daweynaya. Baahiyo badan bay dadku leeyihiin. Dad baa dan yara oo inta la keeno lagaga tagaa, oon cunno haysan, oon waxay wadaan haysan. Maxaa damqashada iyo dareenka reer Awdalow dadkeena aynu hoos uga eeglaanahay? Anu dareenkaasaan la qaybsanayaa dadka buka, waanan markay iga soo horbaxaan Ilaahay baanu baryaa, Ilaahay baa igu oga, waanu duceeyaa. Maankiisa Ilaahay umuu waayin qofka ee inagu eegayaa.
Ikhwaanii wa axibaa'i fillah ka soo qayb gasheen. Kolley dadka dee laga hadlaya bukaa waxa weeyaan waa dadkeennii. Nebiguna wuxuu lahaa alayhi salaatu wasalaam: "Man lam yahtama biamri lmu'miniina falaysa minhum," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka aanay waxa weeyaan aanay hami gelinin ee aanay dareen gelinin ee aanay ka warwarin danta caamka ee dadka muslimiinta, kooda buka iyo kooda baahan iyo waxa weeyaan dhammaantood, waxa weeyaan falaysa minhum, muslimiinta ka mid maaha. Dadka ka ugu yar ee muslimiinta ka mid ah ayaa la rabaa si nebiga kor alayhi salaatu wasalaam inuu arrinkooda, dantooda caamka ay warwargeliso, isla markaa waxa weeyaan isku dayo wixii ugu yaraa uu ka qaban karo uu ka qabto.
Marka laga hadlayo waxa anfacaya bulshada laga hadlayo oo weliba caafimaadkeega waxyaabaha ugu muhiimsana laga hadlayo, waa arrin aad iyo aad u habboon in muxuu ahaa laga qayb galo. Aad iyo aad baan barnaamijkan u soo dhawaynaynaa. Dhakhaatiirta mar horena waan ku kulannay markay santarkii qayb ka mid ah ay fureen, ay u fureen dadka dhimirka iyo maskaxda maarksa ka xanuunsanaya. Waxay ka mid tahay runtii sixada caqliga, sida dhakhaatiirtu sheegeen, caafimaadka xagga caqligu nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey ee caafimaadka guud ayay ka mid tahay. Haddii uu qofku jismi ahaan ama jir ahaan u xanuunsado.
Iyo haddii uu maskax ahaan u xanuunsadaba, waxay ka mid tahay runtii amraadda iyo cudurrada jira ee adduunyada jira iyo musiibooyinka dhaca ayay ka mid tahay.
Waqtigoo kooban waxaan kusoo koobi lahaa yacni saddex qodob. Fariinsiidayaal inaan noqono intayna halkan joogti, oo waayo markaan dhinac kale eegno, waxaa yacnihii qof kasti faamilkiisa cid ka xanuunsan way jirtaa. Hawshana yacnihii waynu wada dareennaa, waxayna yacnihii ka qayb tahay xanuunada sida hore loo soo sheegay yacnihii caadiga. Taa markaa yacnihii xanuunada caadiga markaynu leenahay, xanuunada caadiga waxay leeyihiin yacnihii meelo u gaara oo waaweyn. Marka talahaan waxaan yacnihii maadaama ay maanta halkudhigow yahay isku tashiga, waxaynu u baahannahay oo yacni aynu wada dareensannahay in yacnihii waadhkii loogu talagalay mental healthiga oo aada u koobtay, maadaama yacnihii bulshada yacnihii intaa leeg iyo waadhka yacnihii u yaalla ay kala badan yihiin. Marka halkudhigu waxaan jeclaan lahaa inuu maanta halkaa yacnihii ka bilaabmo, oo sidii horeyba looga dhawaajiyey, maayar ku-xigeenkuba kuu dhawaajiyey, bal meel ballaadhan loo dhiso, dhakhtarka hadday suurtagal tahay laga dhex saaro.
Kolley annagu waxaan mar kastaba diyaar u nahay inaan wixii taagteeda iyo tamarteeda aan ku caawino dadkaas. Bulshadana waxaan ka codsan lahayn in dadkaas la daryeelo oona la tukuurin.
Maalinta caafimaadka maanka adduunyadu waxay, sida hore loo sheegay, hay-adda caafimaadka adduunku u astaysay in maanta oo kale adduunyada oo dhan laga xuso. Xuskaasi ma aha uun in xus meel lagu qabtee, waa in bulshada loo sheegaa dhibaatooyinka uu leeyahay haddii aan dawooyin ama daryeel ama caafimaad loo helin dad iyagoo ka xanuunsanaya maanka, in awareness fiican laga siiyo bulshada, in lagu wacyigeliyo in ay jirto xarumaha lagu daweynayo, uu kow ka yahay isbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Maanta waa maalin gooniya, waa maalin ka mid a maalmaha runtii ugu qiimaha badan aan isleenahay haddaanka wasaaradda caafimaad ahaan aan ka hadalno. Laakiin maanta waa maalin aan isleeyahay waa in badan wax la sugayey, taasi oo ay kow ka tahay inaan xusayno dhammaan bulshada qaybaheygii kala duwanaa ee la dhibaataysnaa xanuunka ku dhaca ama xanuunada kala duwan ee ku dhaca dhimirka. Waan ognahay qofku maankiisu marka uu caafimaad qabo uunbuu caafimaad taama helaya.
Waxaan isugu nimidnay maanta hawl ka mid a howlaha bulshada u yaalla ee ugu waaweyn mid ka mid a, oon anigu aaminsanahay inay tahay ta ugu weyn. Dadka maskaxda wax ka qabaa waa mas-uuliyadda bulshada saaran. Annaguna haddaan gaar dowladda hoose nahay, kolley mas-uuliyaddaa la sheegaya waxaa laga yaabaa annaguna qaybta ugu weyn baan ku leenahay. Waxaanan is leenahay qoladaa waa cidda ugu horraysa u hagarbaxasaanoo iyaga waxba kala hadhmayna insha Allah. Waxaa kaloo jira maadaama maanta innagu isugu nimidnay inaan xusno dowlad hoose ahaan, bal annagu waxaan qoladaan weydiinayay bal inta meesha ku jirta kolley markaa waxaan isnidhi saddex neef oo adhaya inaan ugu deeqno oo xuskaa maanta insha Allah. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in wax kastoo qoladaa loo qabanayo aan dadaalkayga aniga qaybteeda ka qaadanno.
Ka gobol ahaan waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maalinka caalamiga ah ee loo asteeyey maalinka maanka adduunka. Runtii barnaamijkan si dhow baanu la socon jirnay. Ka xafiis gobol ahaan waxaan bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiir Cumar oo hadda ah wasiirka qorshaynta, inuu ku suntan yahay in uu miisaaniyadda qaranka ugu daro barnaamijkan oo ay noqoto waax ka mida wasaaradda caafimaadka ee heer qaran, oo u sameeyo tiim shaqaale ah oo xirfad u leh oo isku duuban oo isfahansan. Runtii waxaa ku suntan waxqabadkaasi, hadday gobol tahay hadday heer qaran tahayba, wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn inoo ah inaynu iskugu nimaadno maalinta xuska maanka adduunka laga maanta loo asteeyey. Runtiina sidii hadda halkan dadkii aqoonta u lahaa ay ka sheegeen, ay tahay maalin runtii u baahan xus iyo xasuus gaar ah, maalinna ka badan runtii oo ah in mar kasta ay maskaxdeenna kusoo dhacdo inaynu markaynu aragno qof maanka wax ka qaba inaynu marka u horeysaba Ilaahay u mahadnaqno, marka labaadna isaga u ducayno. Ilaahayna waxaynu maanta u weydiinaynaa dhammaan intaa maanka ka xanuunsanaysa oo dhan inuu Ilaahay caafimaad siiyo.